Ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqudus oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in madaafiicda nooca 60 caliberga in ay la beegsadeen tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda, islamarkaana ay xaqiijiyeen madaafiicdan oo ku hoobtay halkii ciidamadan ay markaasi ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale madaafiicdan ay la dhaceen gawaarida ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi la galeen saldhigga ciidamada booliska marinka Gaza ee Falastiin ay ku leeyihiin koonfur bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Saraya Al-Quds ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen in khasaare xoog leh uu ka dhashay weerarkan ee maanta ay markaasi la egteen ciidamadan ka tirsan guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay xirtay hawada koonfur bari ee waddankan, islamarkaana ay ka mamnuucday in hawadan ay isticmaalaan diyaaradaha dadweynaha ama waxaa loo yaqaana civilian airlines laga bilaabo Juun 1deeda ilaa Juun 2deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, maadaama Iiraan ay xilligaasi tijaabinayso gantaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha dronska. Iiraan ayaa haatan waxay u muuqataa in ay u diyaar garoobayaan jawaabta culus oo ay siin doonaan guumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo laga kari la'yahay in ay hakiyaan weerar kasta oo haatan ay doonayaan in ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Xilligan oo Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay markaasi ku adkaysanayaan in Iiraan ay weerar ku qaadi doonaan, waxaa xukuumadda Tehraan ay markaasi go'aansatay in Juun 1deeda ilaa 2deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan, islamarkaana ay tijaabiyaan gantaalada qaar iyo diyaaradaha dronska ah ee ku hooban doono meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin oo Yuhuudda ay ku leeyihiin xarun istaraatiiji ah. Kale, dowladda Jarmalka ayaa haatan la tilmaamaya in ay doonayso in hub badan ay markaasi u daabushay Israel, hubkan oo markaasi noqon doono mid lagu gumaadi doono shacabka Falastiiniyiinta ah ee haatan lagu dilayo, islamarkaana lagu xasuuqayo, laguna gaajaysiinayo marinka Gaza ee Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in maalmaha nagu soo aadan xukuumadda Friedrich Merz in ay qalinka ku duugi doonto ee hubkan tirada badan ee markaasi Berlin ay doonayso in ay siiso gumaystaha Israa'iil. Wadamada reer galbeedka ayaa weli waxaa Israel ay markaasi siinayaan hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo gumaystaha Israa'iilna ilaa xilligan aanu jirin wax guul ah oo ay kasoo hoyiyeen xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wadaan Gaza. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqchi ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin maadada uraniumka oo ay markaasi sii badsanayso, inkastoo Maraykanka, Israel iyo xulufadooda ay markaasi ku cadaadinayaan in xarumahooda nuclearka ay markaasi burburiyaan. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in Iiraan aysan ka amar qaadan doonin waddan shisheeye iyo weliba in aysan aqbali doonin in Israel, Maraykanka iyo xulufadooda in ay u taliyaan shacabka waddankaasi Iiraan. Cabaas Araqchi ayaa digniin adag usoo jeediyey wadamadan, isagoona markaasi sheegay in tallaabo culus oo xanuun badan laga qaadi doono cid weliba oo isku daydo in Iiraan ay weerar markaasi kusoo qaado. Dhanka kale, Israel ayaa duqeymo xoog leh waxaa maanta ay markaasi ka geysteen waddankaasi Suuriya, iyagoona beegsaday saldhigyo ay ku keedsanaayeen, sida wararka haatan aynu ku helayno, gantaalada noocyadooda kala duwan. Warbaahinta waddankaasi Suuriya ayaa wararka qaarkood waxa ay markaasi tabinaysaa in goobaha ay markaasi beegsadeen ciidamadan gumaystaha Yuhuudda in ay qayb ka yihiin saldhigyo iyo bakhaaro ay markaasi ku keedsanaayeen hub ay leeyihiin dowladdii la riday Bashaar al Asad uu markaasi hogaaminayay. Weeraradan iyo duqeymahan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo wadahadallo ay si qarsoodi ah markaasi ugu socdaan saraakiisha dowladaha Suuriya iyo Israel, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi u gaari lahaayeen, islamarkaana cilaaqaad diblomaasiyadeed ay u samaysan lahaayeen. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in xukuumadda Aljulani uu markaasi hogaaminaya ee cusub ee dalkaasi Suuriya in ay ku cadaadinaysa ee shakhsiyaadka hubaysan ay ku xoogan waddankan.
In ay hubkooda markaasi soo wareejiyaan, weliba xilligan oo xukuumadda Dimashqi ay doonayso in ay la saaxiibta Israel, islamarkaana ay ku dayato wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, Iran ayaa haatan la tilmaamayaa in si qarsoodi ah ay markaasi ku tijaabiyeen gantaalada qaar ee nuclearka oo gudaha waddankan ay markaasi kusoo saareen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan tamarta atomikada, in ay aaminsan yihiin in Iran ay si qarsoodi ah markaasi ku samaysteen gantaalada nuclearka, islamarkaana ay ku tijaabiyeen. Qoraal rasmi ah oo markaasi ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in Iran haatan ay markaasi haystaan ilaa 408 kilogram oo markaasi ah maadada uraniumka, islamarkaana ay kordhisteen ilaa 60%. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wadamada reer galbeedka ay markaasi ku cadaadinayaan hay-adan caalamiga ah ee u qaabilsan tamarta atomikada ee IAEA da in ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqaan in Iran ay ku xadgudubtay sharciyada nuclearka ee caalamka markaasi u degsan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in tani ay tahay mid markaasi sabab looga dhigayo ama loo cuskanayo weerar haatan la doonaya in lagu qaado xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxaa wargeysyada Israa'iil uu markaasi u sheegay in Xuutiyiinta ay soo bandhigeen awoodooda iyo inay yihiin koox ay adag tahay in Israel, Maraykanka iyo xulufadooda ay markaasi ka adkaadaan. Ninkan ayaa soo hadal qaaday in ilaa xilligan gumaystaha Yuhuudda ay jawaab u laayihiin weerarada sii xoogeysanayo ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, taasi oo sabab noqotay in la joojiyey islamarkaana shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha badankooda ay markaasi hakiyaan duulimaadyadii ay ku tegayeen garoonkaasi. Korneelkan ayaa sidoo kale sheegay in weerarada Xuutiyiinta ay haatan sii xoogeysanayo in ay sabab u noqdeen in ceeb ay soo wajahdo iyo weliba in ay ku adkaato in ay ka hortagaan weeraradan haatan gumaystaha Israa'iil ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale korneelkan uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in Israa'iil ay heshiis rasmi ah ay markaasi la gasho Xuutiyiinta, ayna u hoggaansamaan shuruudaha kooxdan Ansaarullah ay miiska wadahadalka markaasi soo saareen, waa haddii la doonaya in xal waara laga gaaro gantaaladan hypersonicada ah ee haatan sidii joogtada ugu hoobanayo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi soo jeediyey in xukuumadda Maraykanka ee Trump uu hogaaminayo in ay ku khaldanayd in heshiis ay la gasho Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, islamarkaana ay qasab ahayd in duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Maraykanka ay ka wadeen waddankaasi Yemen in lasii xoojiyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Washington ay qasab ku ahayd in Xuutiyiinta ay markaasi ku cadaadiyaan, islamarkaana heshiiska xabajoojinta oo ay la galeen ay ku xusaan in kooxdan Ansaarullah ay markaasi joojiyaan weerarada haatan ay la beegsanayaan Israel. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in wax laga xumaada ay tahay in dowladda Washington lacag badan ay uga baxday, islamarkaana hub culus oo casri ah ay u isticmaaleen duqeymihii ay ka geysanayeen waddankaasi Yemen, ugu dambeynna ay ku guuldaraysteen hadafkii ay ka lahaayeen weeraradii iyo dagaalkii adkaa oo ay la galeen Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday dowladda Washington, sarkaalkan oo diiday in magaciisa lasoo xigto, in Israel iyo Maraykanka ay markaasi wada hadal dhab ah ay ka yeeshaan qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, kuwaasi oo go'doon dhanka badda iyo dhanka hawada markaasi geliyey gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xuutiyiinta ay markaasi u sheegeen gumaystaha Israa'iil in weerarada ay markaasi ka wadaan ama ay la beegsanay mise ay la beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv in aysan joojin doonin ilaa inta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hogaamiyihii hore ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi ka digay in haddii Ruushka loo ogolaado in ay ka adkaadaan Ukraine oo guulo waaweyn ay kasoo hoyiyaan dagaalkan, in Vladimir Putin ugu dambeyn uu weerar ku qaadi doono wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Hogaamiyahan ayaa soo hadal qaaday in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii Ruushka cadaadis xoog leh loo saari lahaa iyo sidii loo taageeri lahaa Ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Vladimir Putin ayuu dhanka kale sheegay in uu qorshihiisu yahay in duulaan iyo weerar culus oo markaasi ku qaado waddanka Lithuania oo ka mid ah wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, marka guulo waaweyn uu kasoo hoyiyo dagaalka haatan uu kula jiro markaasi dagaalka haatan uu Ukraine kula jiro. Agaasimahan hore ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da ayaa sidoo kale sheegay in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO uu ka doonayo in diyaar garow xoog leh ay markaasi sameeyaan, islamarkaana ay sii badsadaan tirada ciidamadooda, iyo in haatan laga shaqeeya sidii loo soo saari lahaa hubka noocyadiisa kala duwan, oo uu sheegay in Ruushka iyo xulufadooda lagula dagaalami doono 3da sane ee markaasi nagu soo aadan, oo isagu leeyahay dagaal culus ayaa ka dhex qarxi doona Ruushka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO.